Ninka dila Rabbi baa raalli gelinaya. Maanta Hargeysa joogta qaraqaranay.
Waa culimmadii ugu badnaa ee Hargeysa iyo Boorama oo u fadwooday in la soo qabto, la garaaco, xabsigana la dhigo gabadha u gaftay nebigeenna suubanaha sallallahu calayhi wasalam ee Qadanqaran. Gabadha nebiga caysay oo ayaa lagu baadigoobayaa gudaha magaalada Hargeysa iyadoo lagu magacaabo Qadanqaran. Waxaa si weyn u baadigoobaya dadkii ugu badnaa qaar ka mid a laamaha amniga oo xilligan isku dayaya in xaaladeeda ay badbaadiyaan. Dadkii ugu badnaa iyo culummada ayaa xilligan dalbanaya in xabsiga la dhigo, la garaaco, sidoo kalena markaasi ee si weyn tallaabo looga qaado gabadha nebiga sallallahu calayhi wasalam u gabtay. Culimmadii ugu badnaa ayaa masaajidda ka habaaraya, sidoo kalena u fadwoonaya in gabadhaasi laamaha amniga ay xabsiga dhigaan si tallaabo looga qaado. Saraakiisha qaar ayaa amray in xabsiga la dhigo si looga hortago waxyeelo loo geysto nafteeda iyo sidoo kale kacdoon ka dhan ah oo ay culummadu abuuraan. Culummada kala duwan ayaa ku tilmaamay gefka gabadhaasi mid mudan in tallaabo laga qaado. Gabadhaasi oo xaalad adag ku jirta ayaa fariin culus barteeda TikTok-ga soo dhigtay, iyadoo goor dhoweyd ku soo qortay inay ku jirto xaalad adag. Gabadhan ayaa tiri: "Mucjiso ayaan arkay, dadkii aan isku halaynayay oo dhan ayaa dhinac iiga soo wada jeestay, dadkii ayuu Alle cadow iiga dhigay," ayay tiri. Xaalad adag ayay ku jirtaa kadib gefkii ka dhacay gabadhan lagu magacaabo Qadanqaran. Arrin famil ah muran badanna dhalisay ayaa ugu dambeyn sababtay gefka suubaneen nebiga sallallahu calayhi wasalam ee gabadhani ka dhacay, iyadoo sidoo kale kusii indha adeegtay gefkaasi. Gabadhan ayay culimmadu tilmaameen in tallaabo laga qaado gefkay nebiga u geysatay. Masaajiddo kala duwan ayaa laga habaarayaa kadib gefka culus ee ka dhacay gabadhaasi. Mas'alada gabadhan oo la hordhigay culummo fara badan iyo jawaab culus oo ay ka soo saareen go'aanka culummadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Shuyuuq caana ayaa amray in gabadhan la habaaro, la dilo, sidoo kalena xabsiga la dhigo haddii lasoo qabto, iyo tallaabooyin kale oo halis ku ah gabadhan oo ay u jeediyeen ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Suubaneyna nebiga sallallahu calayhi wasalam qofkii caaya ayaa culummadan si weyn u kicisay. Sheekh Mustafa iyo culummada waaweyn maxay ka qabaan arrintan, iyo culummada qaar ee gabadhani si weyn u habaaraya, kuwa dilka ugu fadwoonaya, iyo tallaabooyin kale oo loogu hanjabay ayaa muuqaalkani kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkay barteeda soo dhigtay iyo xaaladda adag oo ay ku jirto ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa culimmadii Hargeysa iyo Boorama oo si weyn uga fadwoonaya in la soo qabto, la garaaco, sidoo kalena xabsiga la dhigo gabar u gabtay nebiga suubanehena salawaatullaahi calayhi, taasi oo gaf ka dhacay sidoo kale ku sii indha adeegtay, iyada oo aanan ka bixin marnaba raaligelin iyo sidoo kale gefkaasi sida uga dhacay. Culummada waaweyn ee Boorama iyo Hargeysa ayaa si weyn ugu dhawaaqaya tallaabooyin culus oo ka dhana gabadhan lagu magacaabo Qadanqaran, iyagoo qaarkood habaar ku bilaabay. Sidoo kale culummadan ayaa si weyn uga bilaabay masaajidda qaar inay dalbadaan in gabadhaasi tallaabo laga qaado iyo in xabsiga la dhigo. Gabadhan nebiga u gaftay ayaa lagu magacaabaa Qadanqaran, waxaana ay ku nooshahay magaalada Hargeysa, iyada oo dad fara badanay si weyn xilligan u baadigoobayaan, iyagoo ku tilmaamay in gabadhaasi ay gashay gaf aanay yarayn, sidoo kalena ay gaf u geysatay suubanaheena nebiga salawaatullaahi calayh. Culimmadii ugu badnaa ayaa dalbanaya in xabsiga la dhigo, la garaaco, sidoo kalena gabadhaasi tallaabo laga qaado sida ay dalbanayaan, iyagoo sheegay inay u gaftay suubanaheena nebiga salawaatullaahi calayh. Saraakiisha qaar ayaa amray in xabsiga la dhigo gabadhan si looga hortago in waxyeello loo geysta nafteeda, kadib fadwooyin ay ka soo saarayaan culummada qaar oo amraya in gabadhaasi tallaabo degdega laga qaado iyo in waxyeello loo geysto gabadhaasi si looga fogaado. Ayay saraakiisha qaar tilmaameen in meel gaara la geeyo, sidoo kalena ciidamo lagu dalbo si gabadhaasi looga kaxeeyo gurigeeda oo aysan waxyeello ama halis loogu geysan iyada ama sidoo kale.
Qaar ka mid a familkeeda. Saraakiishan qaar ayaa tilmaamay in sidoo kale ay ka ilaalinayaan kacdoon xooggan oo ka dhalan kara iyo sidoo kale in waxyeello loo geysto. Culummadan kala duwan ee muuqaaladooda aan kula wadaagi doono ayaa tilmaamaya in gafka gabadhaasi uu yahay mid mudan in tallaabo laga qaado, sidoo kalena ay muhiim tahay xilligan in tallaabadaasi si weyn loogu ciqaabo kadib gafkii ka dhacay gabadhaasi. Sidoo kale gabadha oo muuqaal soo dhigtay barteeda TikTok ayaa tilmaamtay inay xaalad adag ku jirto, sidoo kalena fariinta ay bargeyga soo dhigtay ayay sheegtay in ay xaaladda xilligan ay ku jirto uu yahay mid dhammaan dadkii iyada u dhowaa ay ka soo horjeesadeen, sidoo kalena ay ku tilmaameen mid qalad weyn gashay. Gabadhan ayaa baggeeda TikToka ku soo qortay inay la kulantay xaalad adagoy gashay, iyadoo tiri: "Dhammaan dadkii aan isku halaynayey ayaa iga soo horjeesaday, iyaga oo dhinaca kale ka soo wada jeesaday." Waxay tidhi: "Arrinta iga dhacday darteeda dadkii idil ayaan ku waayey," iyada oo soo bandhigtay. Sidoo kale waxay tilmaamtay inay xaalad adag ku jirto, iyadoo boggeeda TikToka ku soo dhigtay muuqaalkan goor dhoweyd. Gabadhan ayaa lagu magacaabaa Qadan Qaran, waxaana ay ka mid tahay dadka ugu saameynta badan ee baraha bulshada ee magaalada Hargeysa, si weynna looga yaqaano halkaasi. Arrinta keentay gafka suubaneena nebiga salawaatullaahi calayhi ayaa ka dhalatay muran arrimo famil ah oo iyada iyo sidoo kale shakhsi dhallinyaraha u dhexeeyey, sidoo kalena muddo ka taagnaa, waxaana taasi ay sababtay arrinta gefka ah ee sida weyn markani culummada ugu dhawaaqeen inay tahay in lagu ciqaabo, sidoo kalena tallaabo laga qaado, in marnaba aysan ciyaar ciyaar gelin gefka iyo sidoo kale aflagaadada suubaneena nebiga salawaatullaahi calayhi, oo ay ku tilmaameen in xilligan ay tahay in ciqaab adag la marsiiyo, sidoo kalena laga jawaabo. Culummadan ayaa si weyn xilligan masaajidda qaar uga bilaabay habaar culus, fadwooyin iyo arrimo kale oo si weyn markani loogu qaadayo gabadhan oo iyada sheegtay inay dhankeedu ku jirto xaalad adag kadib gafkii ka dhacay, iyadoo gabadhan tilmaamtay in dhammaan dadkii iyada u dhowaa ay ka soo horjeesadeen, sidoo kalena ay xilligan wajahaysa xaalad aad u adag oo si weyn markani ugu soo kortay. Culummadanu masaajiddo kala duwan ka istaagay ayaa bilaabay habaar culus oo ku aadan gabadhan u gaftay nebiga salawaatullaahi calayhi. Sidoo kale waxay culimmadani tilmaameen inay muhiim tahay in lagu ciqaabo tallaabooyin xooggan iyo sidoo kale go'aano laga qaadanayo gabadhaasi, siday hadalka u dhigeen, iyadoo sidoo kale culimmadan ay soo deliishanayaan mas'ale kala duwan oo sidoo kale culummo badan la hordhigay, sidoo kalena tilmaamay inay qasab tahay in tallaabo adag laga qaado, oo qaarkood ay ku tilmaameen in ay dil tahay, halka qaar kale ay leeyihiin xabsiga ha la dhigo si loo muujiyo in marnaba uusan qof ku kicin gef la mida miday gabadhani ku kacday oo noqonaysa arrin ee si weyn halis u ah. Sidoo kalena xilligan go'aano xoog leh ay ka soo saarayaan culummada kala duwan. Mid ka mid ah culummada ugu caansan ee magaalada Boorama ayaa ku dhawaaqay in gabadhani la dilo haddii la qabto, halka sidoo kale shiikh kale oo ku sugan magaalada Hargeysa uu ku dhawaaqay in gabadhaasi ciqaab adag la mariyo, sidoo kalena xabsiga la dhigo. Culummada sida weyn uga hadashay gabadhan ayaa muuqaaladooda ahaa kuwo sida tan u dhignaa.
Gabadha maanta Qadanqadan la yidhaahdo, ninka dila janno ayuu helayaa, ninka dila Ilaahay buu ugu dhawaanayaa, ninka dila Rabbi baa raalli gelinayaa. Maanta Hargeysa joogta Qadanqadan la yidhaahdo Nabi Maxamed cayday, iyadana waxaad arki doontaa iyadoo ama la dilay ama cid la googo'yey, Ilaahay cadadiisana way heli doontaa. Gabadha ayna Qadanqadan la yidhaahdo qalbiga maanta Allaha kaga buuxiyo. Maxay Nebi Maxamed ku galaysaa? War maxay Nebi Maxamed u caayaysaa? Maxay misaasoo kale markaa maxaa looga jawaabi waayay? Waradii laga yaabo haye ninkii gaalka ahaa ee Nabi Maxamed filinkartoonka ka sameeyey waa la wada kacay, waa la wada habaaray. Markaasaa la yidhi meel masalaa ku tuuro, cidhiidhiguu galay, meeluu ka fadhiista ayuu waayay. Gabadha Nebi Maxamed caydayna waxaan leenahay cadaab Allah kuga salido, cidhiidhi waad gali doontaa, harsani maysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala arsaanna waa kugu cidhiidhaya, cadaab Ilaahayna waa kugu saliyaya, cadaab Ilaahayna waa kugu sallidi doonaaye. Rabbigaan kad ka galaysaa subxaana wa tacala. Walaalayaal, war nimanka maxakamada la yidhaha shayaadiinta ah naagtaas marka Nabi Maxamed cayda maxaa wax looga qabani waayay? La xidhi maayo, jeel la geyni maayo, meel kale la geyni maayo, wallaahi waa la dilayaa. Haddii la dili waayo, Ilaahay waxaan u baryaynaa Rabbi oo isla markaa balaayaa la filaya inay ku salid baan leenahay jidhkayga.
Iyo dheecaankayga iyo dhiiggayga ma madax Ilaahan ku salid baan odhanaynaa. Oo nimanka maxakamada mashaadiin waa walaalayaal. Aye, ninka diinta caya ma yaqaanaa oo waxaa la yidhaha markaasaasoo kale diinta maadigaa leh? War Ilaahay baa diinta leh. Aye, diinta Ilaahay baa haddaad waxu qaban weyda waa dulloobaysaa. Rabbi ha laga yaabo subxaana wa tacala walaalayaal, Allah laga yaabo. Gabadha naagta qadanqadan la yidhaahdo ninka dila janno ayuu helayaa, ninka dila Ilaahay buu ugu dhawaanayaa, ninka dila Rabbi baa raalli gelinaya. Adiga taygo qora, Rabbi aan ka cabsana subxaana wa tacala walaalayaal. Aye, badnaantaasi toobad ma laha. Naagta Nabi Maxamed cayday halkee walaalayaal saasoo kale markaa halkeeba xarada loogu samaynayaa, halkeebaa dusha loo gashanayaa, halkeebaa dhinaca loo marinayaa, halkeebaa weliba saasoo kale loogu faanayaa, halkeebaa la odhanayaa Nebi Maxamed iyo diinta maadiga markaa shaqo kulaysa la odhanayaa? Bal ka warran walaalayaal, nimanka sidaa odhanaya waa daayeero, nimanka sidaa odhanaya waa daayeero. Nin weyn oo macashintaa leeg tahay oo Facebooka soo gala ayaa wuxuu ku leeyahay: "War naagta maxaa lagu haystaaba? War annagu ma haysana, Nebi Maxamed baa haysta. Nebi Maxamed baan u hiilinaynaa, Ilaahay baanaan ugu dhowaanaynaa, Rabbina subxaana wa tacaala ma raalli gelinaynaa, bini-aadmiga makhluuqana waan calo gelinaynaa. Rabbigana ka cabsana subxaana wa tacaala." Walaalayaal, walalaha laga yaabo. Aye, waxaasa Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal marka looga taaglayahay. Waxaan leenahay naagta Nebi Maxamed cayda baraya Allah ku sallido. Aamin baa walaalayaal. Xanuun Allah ku sallido, dirxi Allah ku sallido, dacuun Allah ku sallido, cudurka fayraska la yidhaahdo Allah ku sallido, jidhkeenga googoon Ilaahay hana tuso, cimrigana Allah u dheereeyo, cimriga Ilaahay intuu u dheereeyo.